Ka soconay, maxaan ku yidhahdaa, dhanka Xamar oo kormeer u nimid si taliska qaybta 27aad oo ka shaqeeya aagag ballaaran loo kormeero howlihiisa sida uu u wato iyo waajibaadkii la faray. Waxaan ku nimiday kormeer aagaga oo ay ka mid tahay laga bilaabo meesha la yidhaahdo Balcad ilaa iyo, maxaan ku yidhaahdaa, aagga ugu dambeeya oo guutada saddexaad qaybta 27aad ay mas-uulka ka tahay oo Buurane. Waxaan halkaas kula kulanay howlo badan iyo ciidankii oo si sharaf leh u shaqaynayo, amniga deegaanaduna uu yahay mid aad iyo aad, maxaan ku yidhaahdaa, u wanaagsan, isla markaasna ciidamadu ay ku jiraan howlahoodii roondooyinka iyo shaqadii ay ka hayeen deegaanada u dhexeeya Ceel Geelow ilaa iyo, maxaan ku yidhaahdaa, Gololey. Shalay waxaa ka dhacay roondooyinka ay la kulmeen nimanka argagixisada ah oo, maxaan ku idhaahdaa, halkaas ku dhibaateynaya dad shacaba oo gaari booyada watay oo shidaal waday. Ciidamada ayaana halkaas ka gaaray iyagoo rabay inay gubaan booyadda. Shakhsiyaad tuuga ah oo nimankaas argagixisada ku abtirsaday ahaayeen. Dagaal ayaa meesha ka dhacay, booyadiina waa laga soo furtay oo dib ayaa dadka shacabka loogu soo celiyey iyadoo maarkay nabad qabta. Balse ay meediyaha qaarkood u sheegeen inay booyadiina gubeen, maxaan ku yidhaahdaa, wax noocaasa. Booyaddii sawiradeedii way idinkugu jiraan, waana helaysaan iyadoo cad oo sax ah. Howlgalkii meeshaas ka dhacayna nimanka khawaariijta waxaa looga dilay saddex nin. Dhibaatada halkaas ku gaartay iyo inay, maxaan ku idhaahdaa, ay waxaan rajaynaynaa inay kuwaana qaadan doonaan insha Allah, aysan mar dambe soo geli doonin aagga ay tuugaysiga ku yimaadaan. Waxaan leenahay markaa ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 27aad aad iyo aaday ugu mahadsan yihiin sida wanaagga badan ee ay dadka shacabka ahay hantidooda u soo celiyeen, maxaan ku idhaahdaa, oo ay ugu soo qabteen oo iyagoo nabad ah ay ugu keeneen kuna taallo. Shacabka Soomaaliyeedna waxaan leenahay mar walba waa in, maxaan ku idhaahdaa, ciidamada xoogga dalka ee aagaga jooga aad la wada shaqaysaan oo aad, maxaan ku idhahdaa, wixii jira aad ood aragtaan aad la socodsiisaan insha Allah. Deegaanadan hadda ay qaybtu joogto ay ka taliso oo aag mas-uuliyeedkeeda ah waxay ka qabatay howlo badan oo maanta aan la koobi karin, oo ugu dambeeyey howlgalladii maanta ay galeen oo, maxaan ku idhaahdaa, ilaa iyo aagga Godoofaar ay ku tageen, howshaasna ay howl fiican ka soo qabteen halkaas.
Waa gartay. Badbaadinta shalay aad ku samayseen hooyada, ma waxaa jiray warqab aad hore u haysateen oo arrinta la xiriirta mise idinkoo socotaa la kulanteen?
Maya, ciidanka ayaa mar walbaba aaggaas ka shaqo gala, subax iyo galab iyo habeen intaba ka shaqo gala, si shacabka Soomaaliyeed loo sugo amnigiisa oo, maxaan ku idhaahdaa, jidka maraaya, iyadoo, maxaan ku idhaahdaa, marmar waan ognahay inay marmar kuwa tuuga ay soo galaan. Tuugadaas ayay ka mid ahaayeen meesha soo gasha nimankaas. Ciidankii markaas shaqada lahay ayaana ku kor tegey iyagoo, maxaan ku idhahdaa, dhibaatayn raba dadkii oo booyadda watay, maxaan ku idhaahdaa, saasayna, maxaan ku idhahdaa, ciidanku uga soo badbaadiyeen.
Ma jira marka howlgallo hadda lagu bacsanayo maleeshiyaadka oo kale oo deegaanada laga safinayo?
Weligiisna waa jiray, haddana waa jiray. Maanta ugu dambeyso shaqo badan ay soo qabteen oo, maxaan ku idhahdaa, dhul badan ay guutada saddexaad qaybta 27aad ay, maxaan ku idhahdaa, ka ceyrisay cadowga. Wuuna jiray, wuuna jiri doonaa, mana laga haraayo inta tuug ka mid a argagixisada oo meelaha kusoo dhuumanayo.
Baraha bulshada oo kale maalmadii shalay kooxahaas waxay ku daawaceen in adiga jidgooyin ay ku sameeyeen. Marka falcelinta arrinkaas ka hor?
Weligeeda isaga taamaan waxa noocaasa, laakiin waxaan u malaynaa nimankaasi intay leeyihiin hebel baan jid gooynay inay iyaga jid go'i doonaan insha Allah. Waana rajaynaa, aadaan u rajaynaa. Xildhibaanka, Allah u naxariisto, wuxuu ahay nin Ilaahay aaminay, wuxuu ahay shakhsi dalkiisa u soo shaqeeyey una shaqaynayey, wuxuu ahay nin waayeela oo mar walba u taagan shaqo, wuxuu ahay nin ku xiran Allihiisa, wuxuu ahay nin aaminsan Ilaahay mooyaane inaysan cid kale wax dili karin. Waana sax midaasi. Waqtigiisiyaa galay, Allah raxmaan leena, Allah u naxariisto. Arrintaasi waxay ahayd arrin sida hadda looga dul tegey iyagoo shacabka dhibaataynaya oo gaari shacab leeyahay, masaakiin leedahay oo dad agoona ay ugu shaqaystaan, iyagoo haya oo inay gubaan raba, sida ciidamadu uga kor tageen oo usoo qabteen oo kale ay ahayd meelay ka soo boodeen oo ay tuugannimo ku soo galeen.
Saasaana keentay in oo maxaan ku irahdaa waqtigiisaa galay uu ku dhintay xildhibaankii. Xildhibaanadana waxaan leenahay waddooyinka markaa maraysiin fadlan la xiriira ciidamada meesha degan, ciidamada meesha degan la xiriira si amnigiina maxaan ku idhaahdaa intii laga qayb qaadan karo looga qayb qaato, si maxaan ku idhaahdaa xasaanadiina iyo sharafka ummadda Soomaaliyeed loo ilaaliyo. Waxaan leeyahay mar walbaba ciidamadiina ka war haaya, ogaada meelaha aad maraysaan. Waxaa jira meelo yaryar oo cadowgu uu fiirsado oo uu ka soo boodo. Waxaa jira shakhsiyaad hadda aan ku daba jirno oo aan xogtooda ku hayna inay markuu gaariga raacaya xildhibaanka ay warbixin ka bixiyeen. Haddana waa lagu daba jiraa insha Allah, waana la soo helayaa haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan idin leenahay mar walbaba xildhibaanadeenna uu ka taxadira socodkiina insha Allah. Deegaanka waa nabad xaqiiqdii. Dhulkan waxaa meesha lagu soo maray ood og tihiin iyadoo maxaanku idhaahdaa diyaarada loo raaco Xamar iyo Jowhar. Haddana waad aragtaan xildhibaan iyo wasiir iyo cid walba oo mas-uul ahaa waddada marta, laakiin maxay ku martaa? In mar walbaba laga warhaayo oo amnigeeda laga warhaayo. Waxaa jira meelo yaryar oo ay si tuuga uga soo baxaan. Nimankaani waa tuugo, tuuganimayna isticmaalaan. Ma ahan dad awood leh, ma ahan dad ciidamadeenna isu babac dhigi karaa oo u babac dhigi kara. Waa dad tuugo ah oo meelo yaryar inta fiirsada ka soo booda iyo qof lala soo xiriiro oo ah maxaanku idhaahdaa ee dadka u farmuuqo oo u sheega qof hebela meeshaas soo socda. Calaa kulli xaal, marka uu qofkaasi wax soo farmuuqayo annagina aanan ku ogeyn waa dhibaato. Waa inaad maxaanku idhaahdaa noo sheegtiin markaad baxaysaan insha Allah. Mar walba oo waxaan u taagannahay difaaca qaranka Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay dadka Soomaaliyeed, waxaan u taagannahay ilaalinta maxaanku idhaahdaa ummaddeenna hantideeda iyo dhiiggeeda intaba. Maxaanku idhahdaa nagu ixtiraama markaad maxaanku idhaahdaa aad rabtiin inaad safartiin, nala socodsiiya. Wax walba oo aan galno waa idiin gelaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Laakiin waxaad ogaataan in meelo yaryar oo tuuganimo ay uga soo dusaan ay jiraan. Taasi ma beenayn karno, balse inta kale amnigeedu waa saxan yahay, wax dhibana kama jiraan. Haddana horaa loo wadaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya wuxuu u taagan yahay dadka iyo dalka iyo dowladnimada inuu ilaaliyo insha Allah, waana la ilaalinaya insha Allah, waana ku daba jirnaa wixii soo farmuuqay xildhibaankaas, waana la helaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Aadaa u mahadsantihiin.
Dhalinyarada maleeshiyaadkaas oo kale ku jirta baaqa u dirayso in dowladnimada ay ka qayb qaataan ma jiraan inay kasoo baxaan kooxaha argagixisada?
Baaq badan horaan u dirnay, annaga maahan kaligeen ma dirin. Mar walba waxaan qaadanaa tusaalooyinka madaxda qaranka, ugu horreeya madaxweynaha qaranka. Waxaan qaadanaa tusaalooyinka maxaan ku idhaahdaa ra'iisul wasaaraheenuna siiyo. Waxaan qaadanaa tusaalooyinka taliyaheenna xoogga uuna siiyo. Waxaan qaadanaa wax walba oo awaamiir ah oo ku saabsan in dadkaas la magangeliyo haddii iyaga laga magan galo. Waa dad dhallinyaro ah. Horeyaa loo yidhi maxaan ku idhaahdaa waa laydin soo dhoweynaa, welina waa taagan yahay baaqi madaxweynaha, waa soo dhoweynaynaa, waa keenaynaa, waa raalliyaan ka nahay, waxbaa la barayaa. Dalkooda iyo dadkooda dib ha ugu soo noqdaano, dowladnimadana ha taageeraano, iyadagana dowladay wax ku noqon karaan. Annaguna dowladnimadeenaan ilaalinaynaa intaan ilaalin karno. Sharaf way inoo tahay inaan ku dhimanno ilaalinteeda annagoo ilaalinayno. Qarannimada waa in la ilaaliyaa. Waxaan leenahay dhallinyaradii dib u soo noqda. Nimanka khawaariijta ah oo gadaal ka fadhiya dadkaana argixisada oo aan diinka iyo dadnimada mid aakhira iyo mid adduunya midna aan rabin yaysan idinla goynin. Waxaan idin leenahay dhallinyaraad tihiin, mustaqbalkiina fiirsada, ilaashada, waa idinla ilaalinaynaa insha Allah. Soo dhowaadaan leenahay. Dee ninkii maxaan ku idhahdaa baaqa madaxda iyo baaqa ummadda Soomaaliyeed iyo baaqa ay culimaaudiinka jeediyaan mar walba diidan, wuxuu u socdaa meel kale, meesha u socduu tegayaa. Laakiin annaga marnaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliya haddaan nahay kama waaba doonno inaan cadowga dhibaato walba oo uu dalka gaarsiiyey iyo dadka inaan ka goyno, asaga kama waabanayno hadduu Ilaah yidhaahdo insha Allah.